Waxaa jira dagaallo lagu galay rasaas iyo diyaarado, laakiin sidoo kale waxaa jira dagaallo lagu galay qalinka, qolka hoostiisa, iyo kalsoonida qofka. Dagaalkii Qaboobaa wuxuu lahaa hal nin oo sababay geerida boqolaal basaasiin ah, burburinta hawlgallo sirdoon, iyo dhibaatooyinka ay CIA-du weligeed ka bogsan weyday. Magaciisu waa Aldrich Ames. Kani ma ahayn nin caadi ah. Wuxuu ahaa qof sir badan. Khiyaanadiisa wuxuu ku qariyay dhoolla-caddayn iyo jaakad qurux badan, laakiin gudaha waxa uu ahaa basaas weyn. Waxa uu dhashay 1941-dii. Aabbihiis, Carlton Ames, wuxuu ahaa sarkaal sirdoon oo u shaqayn jiray CIA-da. Aldrich wuxuu ku koray guri ay ku dhex jirto xaalad sirdoon uu ka dhex jiro. Markii uu 11 jir ahaa, wuxuu arkay aabbihiis oo u duulaya meelo sir ah, haddana aan waxba u sheegin. Qoyskiisii waxay maskaxda ku reebeen dareen ah in noloshu tahay khiyaamo. Balse wuxuu ogaaday inuu wax qarinayo aabbihii. Waxa uu bartay jaamacadda George Washington, balse waa uu ku fashilmay. Waxaa lagu yaqaanay nin caqli badan, aadna u adkaysan karin cadaadiska. Ames wuxuu ahaa nin ku guuleysta, laakiin dhab ahaantii wuu burburay. Waxa uu ahaa dhalinyaro daciif ah, aan lahayn dariiq toosan, laakiin leh hal awood: inuu dadka aaminsiin karo wax aan jirin ka dhaadhicin karo. 1962-dii ayuu shaqo ka helay CIA-da, isagoo la kaashaday aabbihii. Wuxuu bilaabay inuu howlgallo ka fuliyo dalalka Latin America. Waxaa lagu tilmaamay nin leh xasuus xoog leh iyo falanqayn degdeg ah. Waxaa jiray laba Ames, mid shaqo wanaagsan qabanaya iyo mid kale oo gudaha kala goynaya. Wuxuu bilaabay inuu cabo khamriga, wuxuu lumiyey guurkiisii hore, wuxuuna bilaabay inuu dareemo in CIA-du ay ka faa'iidaysanayso. 1980-meeyadii, noloshiisa dhaqaale way xumaatay. Guri ayuu rabay inuu iibsado. Naagtiisa cusub ee Kolombiyaanka ah waxay rabtay nolol raaxo leh. Wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo: maxay CIA-du i siisaa? Nolol, sabool, culays iyo halis. Maxaa ii diidaya inaan ka faa'iidaysto siraha aan hayo? 1985-tii, wuxuu si toos ah ula xiriiray safaaradda Ruushka ee Washington. Wuxuu bixiyey magacyada basaasiinta ugu muhiimsan ee CIA-da ay ku lahayd Moscow. Wuxuu helay lacag dhan $50,000 markiiba, taasoo la gaarsiiyey ilaa 2,500 milyan oo dollar intii uu basaaska u ahaa. Markii uu gudagalay khiyaanada, ma uusan laaban. Wuxuu noqday basaas si rasmi ah ugu shaqeeya, laakiin wuxuu sii ahaaday sarkaal sare oo CIA-da. Sirdoonka Ruushka waxa ay ku ammaaneen inuu yahay basaas waxtar leh oo aan weligii la helin. Xogtiisu waxay sababtay dilkii 10 basaasiin ah oo Ruushka la shaqaynayay, Ruush ah oo la shaqaynayay CIA-da, qaar la qabtay iyo qaar si toos ah loo toogtay. CIA-du waxay bilaabeen inay dareemeen in howlgallo muhiim ah ay burburayaan, basaasiin muhiim ah la waayayo, laakiin cidna kama shakin Aldrich Ames, sababtoo ah wuxuu ahaa nin darajo sare leh. Laakiin hoosta CIA-da, koox yar oo sir ah waxay bilaabeen inay ururiyaan xog. Ames wuu khamreeyaa, wuxuuna haystaa guri qaali ah, wuxuu gataa dhar iyo saacadihii ugu qaalisanaa. Dhaqaale ahaan aad buu u fiicnaaday oo uu dhaqaale ka badan midka mushaharka u qaata ayuu yeeshay. Wuxuu ahaa nin ku dhimanaya cabsi, laakiin waxa uu weli ahaa basaaska ugu halista badnaa ee CIA-da ku dhex noolaa. Waxaa jiray waxay fahmi waayeen CIA-du ah in basaasiin muhiim ka ahaa dhinacaydu ay si aayar aayar ah u weynayaan, si lama filaan ah u tirtirmayaan, midkoodna ma helayo fursad uu ku badbaado. Sirdoonka CIA-du wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo: yaa gudaha naga iibinaya oo xogteena iibsanaya? 1985-tii ilaa 1993-dii, ugu yaraan 10 basaas oo CIA-da oo Ruush ayaa la qabtay, qaarkoodna la dilay. Howlgalladii ugu muhiimsanaa ee Moscow si lama filaan u fashilmay. CIA-du waxay ku fekertay in qof ka mid ah iyaga uu iibsanayo xogtooda, laakiin nasiib darro, waxay eedeeyeen dad kale. Sarkaal CIA-da oo la eriyey, la xukumay, balse dembi la'aan la sii daayay. Waqti, lacag iyo shaqaale badan ayaa lagu khasaariyey iyagoo la raadinayo qofka sidaa sameeyey. Ames wuxuu sii joogteeyey xafiiska isagoo sii diraya xogta, isagoo aad sii cunaya lacagta ay siinayaan sirdoonka Ruushku. Wuxuu u dhaqmay sidii geesi qarankiisa u adeegaya, laakiin dhab ahaantii waxa uu ahaa khiyaanoole. 1993-dii, ugu dambeyn waxaa la sameeyey koox gaar ah oo lagu magacaabo Mole Hunt Team. Kooxdaani waxay ahayd kuwa ugu sirta badan CIA-da.
Waxay xog lama siiyaan agaasimayaasha. Waxaa la yidhi raadinta ninkan lagu jiro ha noqoto mid qarsoodi ah. Qof kasta wuxuu noqon karaa basaas. Waxay bilaabeen inay baaraan cidda nolosheedu isbeddeshay, cidda dhaqaale u kordhay, cidda socdaallo badan samaysay. Aldrich Ames wuxuu ahaa shakhsi laga shakiyey. Mushaharkiisu wuxuu ahaa 60,000, balse wuxuu lahaa guri jooga 540,000 oo ku yaala Virginia, baabuur cusub oo qaalisan, naag qurux badan oo ku raaxaysanaya nolosha, saacado Rolex ah, dhar designers qurux badana. Markii la fiiriyey dhaqaalihiisu, waxay ogaadeen inay wax walba yihiin been. Waxa uu kharash gareeyo ma ahayn mid sax ah. Wuxuu noqday bartilmaameedka koowaad isaga. 1993 ilaa 1994-tii, FBI-du waxay bilowdeen inay la socdaan gurigiisa, telefoonkiisa, qoraalladiisa, dhammaan dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa xitaa lagu rakibay kaamira qarsoon xafiiskiisa. Ma uu ogeyn in indho walba ay eegayaan. Waxa uu weli dirayay sir ku saabsan CIA-da, laakiin indhaha FBI-da way arkayeen wax walba. 21-dii Febraayo 1994-tii, subax wanaagsan, Aldrich Ames waxa uu baxay shaqo, laakiin intuu waddada marayay waxaa joojiyey FBI-da. Waxaa loo sheegay, "Waxaan kaa qabnaa su'aalo," laakiin isna wuu fahmay, wuxuu ogaa ciyaartu inay dhammaatay. Waa la xiray isaga iyo xaaskiisa. Gurigiisu waa la baaray, waxaa laga helay lacag, qoraallo sir ah, xiriirka sirdoonka Ruushka uu la sameeyey, xisaabaad banki oo qarsoon. Maxkamadda markii la keenay, waa uu qirtay dembigiisa. Waxa uu aqbalay inuu basaasay qarankiisa. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.